Labadaa ummidii soo qora inta wanaagga jecelow. Saacado badan ma haystee, intaa yar baan war yar ka gaarsiinayaay. Yaro sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamayaa inta ijecel iyo intay necebba. Waxaynugu salaamayaa salaan gobeed, salaanta ugu sarraysa islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa durriyaddii Sheekh Ciise Weli, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan ku soo salaamayaa salaan gobeed iyo kana hadduu ooga jooga iyo hadduu galbeed joogaba. Subax wanaagsan, arooryo suuban. Inta huruddana waan salaamayaa, inta soo jeeddana waan salaamayaa. Ilaahay caafimaadka nagu seexshay nagu soo toosiyaan horta ugu mahadinaynaa. Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyey inta bugta iyo inta xabsiyada ku jirta iyo inta dhibaataysanna Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Ilaahay inta dulumka ku xidhanna xabsiyada ha ka soo saaro. Ilaahay inta bugtana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Tijaaraddu waa caafimaadkee, Ilaahow caafimaadka noo siyaadi. Caafimaad baa wax lagu helaa. Tijaaraddu waa caafimaadka, maalka un maaha. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay waxaan u baryayaa tolkayna inuu Ilaahay qalbigooga iyo calooshooda mideeyo, inuu xumaanta iyo xigdiga ka saaro, inuu xaqa tuso, inuu raadiyooyada ka tuuxsanaya ka dhex baxo. Laba ayray baan u soo galay. Waxaan u soo galay nin qaali igu oo aan abti u ahay. Horta abti mid baan kaa jaahil bixinayaa, waa ina Gulaal. Dhegayso, horta nin jira unbaa la caayaa. Aniga ha iga sheekayn heblaayaa kuu bixisay kintir iyo anu waxaan ahayba kintir gabdhuhu ku yaallaa. Gabarh cawradana anu ma caayo. Tu aniga nin iyo nin iyo naag ka isoo aflagaadeeya waan aqaanaa. Adaa kaawiyad soo saaray, kelmaddaadii aan kuu raace, dharkaa la kaawadeeyaaye. Kaana waan aqaanaa. Ilaahay uu ii baray rag iyo dumarba sida meel loo saaro. Halkaa ii dhig. Maxaa tidhi? Samatarowta ku soo diraysa. Waxaa la yidhi dhilla intaana dhilla ku hore bay dhilla ku tiraa. War aniga layguma soo shubto. Anigu adigaan kula hadlayaa. Adigaa dadka ku shubta, kuwaad ku shubatid anu ma yihi. Eed ku tidhi Samatar anaa siyaasadda u sheega. Markaad igu leedahay aniga gooni isoo weerar iga daa adeeraday markaad leedahay, anugu Ismaciil Cumar goorma adeerkay ahaa? Aniga dadkan xukuumadda ku jira goormay adeeraday ahayn aabbay la dhasheen? Waar Ilaahay baa aftahan iga dhigay ani. Ilaahay baa dee af Soomaaliga i baray. Nin lagu shubtana ma yihi, nin caada qaata ana ma yihi. Shalayna siyaasad baan ka hadlaayey. Labadaa kala garo. Waxaad aniga iigu sheegaysa ina Gulaalow eed igu hagaajinayso, eed siyaasadda igu barayso, adigu maad ku hagaajisatid? Inan baa la guursaday oo adiga ka bixile. Ilmo Muuse Dawaalena siday adiga ilmaadeeraday u yihiin unbay adna ilmaadeeradaa ku yihiin. Anu ma caayo dadka, cirdigoogana kuma ciyaaro. Kelabka ummadda dhibo unbaan ka qabtaa, weliba waan u tiriyaa. Dadkuna ima kala xigaan. Aniga ka Ismaaciil iyo ina Dawaale way ii siman yihiin, waa niman tolkeeya weeyaan. Laakiin hadda maxaa tidhi? Shalay wixii aad ka hadli jirtay Ciisow kaa tucsanaya, Ciise waa munaafaq. War Ciise, ma munaafiqiin baa tihiin? Ma munaafiqiin baa tihiin? Midna waan kuugu darayaa: nin jira unbaa la hadal qaadaa, nin jira unbaa la caayaa. Qof aan jirin cidba ma hadal qaado. Waxaan ahayna cid walba way og tahay, qof walna wuxuu yahay waa la yaqaannaa. Af caytanana ammaan ma leh. Hadalna waan kuugu darayaa: hadalka fiicani waa sadaqad weeyaan. Abti, ani eddaday macaan baa ku dhashay, kolna nin tolkayaa tahay. Hadallada aad ku hadlaysaani siyaasad maaha. Anu siyaasad baan shalayna ka sheekaynayey. Siyaasadduna laba shay bay gashaa. Maxaa la idhahdaa, xusbiga demokraatka ayaan ka bixi karaa, waxaan ku biiri karaa, maxaa la idhahdaa, xusbiga sosiyaalka. Oo siyaasaddu walaal ma leh. Qadiyad iyo siyaasadna kala saar. Afhayeenna uma tihid, waa lagugu dirayaa. Waar anaa ikhtiyaarka u leh. Kaan doono ee karbaasho tolkay waan karbaashayaa. Adu sariirta kulul eego Gadabuursi iyo Isaaq iyo Isaaq waa tolkayo. Xumaan nin walba wuxuu leeyahay tolkay baan u sheegaa anigu. Ha iska dhigina innagu isa soo saxo oo malaha waad waalan tihiine cajaladaada soo dhegayso. Shalay sodiga Canfarta adigu wax ka sheegay.
Anu dee 10 weji ma lihi, 10 qalbina ma lihi, iskumana kala jawaabo, la igumana soo shubto. Dumarkaad ka sheekaynaysa heblaayo buuranay iyo maxay baa kugu soo shubatiyo, horta maba ogahay mise miya waan aqaanaa. Samatar baa la yidhahdaa anige. Waar anigu anaa soo tashada, amba barnaamijaan ka sheekeeyo amba barnaamij aan soo qaato, anu xaqa bini'aadankaan ka hadlaa. Lamana soo fadhiisto barabaangood iyo been lama soo fadhiisto. Ani Ismaaciil Cumar ayaan dalka u dhiibtay, Ismaaciil Cumar ayaan u dhaariyey. Anu Khadraxayd wax la yidhahdo ma aqaano, habluhu dhalayna ma aqaano. Waayo Ismaaciil hadduu socdo kuwanina way dareerayaanoo way soconayaan. Siyaasaddiinnu haddaba xaggay ka sheekaynaysa waa tii, bal ii sheeg, ii sheeg. Qadiyadaydaana ka hadlaa. Ninkii tolkay caayana waan u jawaabayaa, ninkii tolkay ammaanana waan ammaanayaa. Afayeen uma tihiin, ha ku marmarsiyoonina dadkii baa lagugu diray. Waar ani dad ima biilo, dadna uma nooli. Xilliga aad arkaysay shaalka sito ee dhaxantu geeduhu saa u daadanayso, xooggaygaan soo cunayaa ee waan shaqaysanayaa. Weligay dad ma beryin, weligayna gaajo kuma soo korin. Aqalkaan ka soo baxay ilaa maalintaan dhashay Ilaahay dhibaato ilama kulmin. Dhibaataduna lama iibsadee, Ilaahay ummaddiisa uu isku eegayaa. Maskiinka iyo taanjirkana Allah wada abuuray. Anaa aqli kuu noqonaya. Awlaad baad haysatiinoo cawradaad haysataayna gulaalow. Inaad cawradaha afka ku dheerayso Ilaahay ma jeclo. Wax waad ka sheegi kartaayoo waad waani kartaa. Cayduna waa caddoqonnimo weeyaan. Anigana ku dhaho anu bashar baan ahoo bili'aadan baan ahoo waan khaldami karaa, oo bili'aadan waan ka khaldami karaa. Melihi anu unbaa saxsan, aniga unbaa dadka ka horreeya, aniga unbaa ka aqli badan. Laakiin mid baan idiin sheegayaaye, inkaartana waa la yska ilaaliyaaye. Maanta waxay taagan tahay 88-kii, halkii uu Isaaq taagnaa ayuu Ciise taagan yahay. Anigu adig kaama weyni, laakiin da'da aqligaa ka horreeya, cilmigana aqligaa ka horreeya. Labadaa kala garo, cawradaha afka ka daaya. Anu waxaan u dhiibtay hadduu siiyo iyo hadduu islaantiisa u dhiibo, isagaa qaba inuu Cumar. Anu waxaan ka hadlayaa inuu Cumar iyo xukuumaddiisa imana kala sokeeyaan Maxamed Jaamac iyo ina Muuse Dawaale iyo Ismaaciil Cumar. Intuba Ciise iyo Cusbayaanba xukuumadda Jabuuti waa loo dhan yahay. Anaa wax kuu sheegaye, shalay Fadxiye Bukaaca way ammaanaysa ina Cumar, maantana way ka soo hor jeedaa. Laakiin iyada laftigeegu siyaasad kama hadasho, raadiyooyadiinay ka mid tahay. Mid kaleaan kuugu darayaa. Adigu maxaa tidhi? Ha igula meeraysanin, maxaa la idhahdaa, aniga tugooniiso, aniga adigiyo aniga iyo adiga wax inagama dhexeeyaan. Weerarna adiga kuguma yihi. Ee waxaan diidayaa dadka masaakiinta ee reer Jabuuti ee dhibaataysan, ee weliba reerka Ciise ee gooni loo weerarayo. Xoolo dhaqatada adduunka waa la maalgeliyaa, waa lagu faanaa. Xoolo dhaqatadeediina way ooyeysaa. Beeralayda iyo xoolo dhaqatada waa lagu maalgeliyaa. Inan yaroo Holand joogtoo beer weynna waxaa la yidhi geed beeroo kaalay. Waa kuwaa kuwaan la hadlaani igama qaadanin Sacad Muuse xoolo. Ina Cumar baa iga qaatay. Ina Cumar baa ummadda oo dhanna doonaya inuu farta ugu godo, maxaa la dhahdaye, tolkay ugu godo, u Soomaali ka dhaadhiciyo badhna inuu jecel yahay, badh Ciisana dad xun yihiin. Soomaalina way istaqaanaa. Adiga kow dheh, Cabdiraxmaan Bashiir laba dheh, Zaynab Meygaag saddex dheh, dee Ciise kuwaa ma aha. Anaa runta kuu sheegi, ina Zaynab Meygaagta la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Bashiir dee Bukaaco kuwaabaa u galoo, dee kuwaabay Ciise moodaysaa, kuwaabay moodaysaa inay Ciisahoo dhan yihiin. Adiguna kuwaabaad ka mid tahay ina Muuse Dawaali iyo hadda ogow etaa baraleelkan inii sheegayana kuwaa unbay ka mid yihiin. Kuwa waana noo baahay, waa nila soconnaana filinkana. Dalkana waxaa looga dan leeyahay 88-kii siday Soomaaliya u burburtay inaa loo burburiyo oo SSC iyo SLM iyo SDF hubka la iskugu dhiibo oo la isku diro oo afka la isku gesho ma noqonayso. Isku diro xakun uu dhaafay. Wuxuu fahmay inay Ciise fahmeen inaa iyaka gaajo loo xidhay, inaa xoolo dhaqatadoodii mi iyo magaalaba, gabdhahoogii iyo wiil iyo walaalba, waalid iyo walaalba la wada dulmaayuu ogaaday. Maanta muxuu bilaabayaa marka? Adoo miidhanino inuu ku soo dirsado. Ani waa laygu soo shubtaa baa tidhi, ana ii taallaataa, adikaagama jawaabayo. Laakiin adna mid baan ku weydiinaya, ila waad i tuhuntay, anna tuhun baa igu jira. Adigana ma waxaa ku soo dira abtigaa Xasan Madoobe?
Adna ma abtigaa Xasan Madoobaa ku soo diroo kugu soo shuba oo ku yidhi Ciisaha ka tucso, kolba meel wax ugu tuuro hablaha Ismaaciil cay? Waan ognahay annagu reeraha Ciise la caaye, midna Fuurlabe cay layidhi, midna Mamaasan cay layidhi, midna Yoonis Muuse cay layidhi, ee lee TikToka dhex jooga inaan lacag lagu bixiyo oo Xasan Madooba ugu horreeyo. Ragga dadkayaga laayey ee ummaddayada laayey ee ciiddayada cunay ee maalkayaga la wareegay waa kuwaa weeyaan. Kuwaa baan haysanaa annagu. Afhayeenna uma tihid reeraha, aniga ikhtiyaar kale, anaana hadla. Markaad iska dhaadhicinaysana dib isku soo dhegayso oo shalay Canfar waxaad ka lahayd dhegayso. Maanta waxaad ku sasabanayso shalay cajaladahaagii way yaallaanoo dawaan ku dhegaysiin. Waxaanan kuu sheegayey gabadh markaad sheegto eed tidhaahdo gabadha Ismaaciil intaa iyo intaaba maxay la siiyey, lacagtan baa la siiyey, dhammaantood hablaha wasiiradu dhaleen sidaa unbaa xoolihii bini'aadanka loogu dhisaa. Aniga dayn kale iguma leh. Maadaama aad caroosya gashay ood mariinkii dumarka ka sheekaynayso, waxaan ku weydiinayaa ninka haysta chambre de commerce-ka te inaga waxaad igu tiri waa adeeradaay, adna waa adeerkaaye. Ina maxaa la idhahdaa, Yuusuf Dawaale inantiisa ilaa iyo Tanzaniya laga keenay raggii heesaayey iyo dumarkii heesaayey Etoobiya, Geeska Afrika, iyaduma IGAD bay ahayd. Lacagta intaa le xaggee ka timiday? Sida kuwa kale aad lacagta loogu xaday unbaa taana lacagta loogu xaday. Xoolihii dalkana waa laga dhergey. Waar shaqo wanaagsan inta shaqo tegaysa, haddaan dembi galayna Ilaahay ay saamaxo. Anu qof weji kama sugo. Heblaaya wax kuu bixisay iyo hebel baa ku caayey iyo halkan markaan soo gelaayey een soo fariisanayey inay caydiya in ammaantaba inaan arki doono. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Nin durmaan tuntay ilaaq dalbay" bay tidhaahdaa. Markaan soo gelayey waan garanayey inna inay caay, inina i ammaani, inay waxaanan jirin igu sheegayso, laakiin uma joojinayo. Waxaan ahay unbay qaban. Adi shalay wixii lagaa sheegayu kaa sheegaya Dakharleh uga jawaab. Kelmaddaa Dakharlena anu mid un baan uga jawaabayaa, xaqaan ka hadlaa. Markaad soo qaadanayso sumcad dhowrooyinkii heestaas, dee kuwa samcadda dhowra kuwii Yaasiin Yaaba dilay bay ahaayeen. Walyaa Dakharle dhegaysa, adna mid baan kuu sheegayaa. Kuwii Yaasiin Yaaba dilay, samcad hadduu dhowrayayna Cumar Yaasiin Yaabe walaalkiibuu ahaa. Hooyadii iyo hooyadii tareen mid ahaatay wada fiiriisanayeen. Kaasi sumcad ma dhowro, kaasi tolnimo ma yaqaano, kaasi bili'aadantinimo iyo islaamnimo ma yaqaano. Inu Cumar baa la yidhahdaa Tafara Bandi, wixii canjeerada soo wada cunoo dhan calankaygii ciiddayadii ku duulay. Haddaad moodaysid inaan anu Barra ahay oo annagii Barraba waanan haysaad leedahay, Barra ninka waala waa adiga weeyaan. Ina maxaa la idhahdaa, ninkaan abtiga u ahaw, Barra ninka waala ee caaya ugaaska. Anu ugaasku waxaan idhi ma doonayo, laakiin weli maad ka haysaa? Bal waxaad soo dhigtaa ugaasku wax ka sheegay. Waa ceeb, waa ceeb weeyaan. Weli cimaamadii buu sitaa, laakiin aniga ugaas iima aha. Iminkaan ku leeyahy mina subaxa ugaas iima aha, sababtoo ah Ilaahayba kuma odhan qof bashara ka hibayso, laakiin madaxda Ilaahay baa doorta. Sababtuna waa bini'aadanka. Ee mid baan kuugu darayaa: qalbigaaga iyo niyaddaada waxaad u sheegtaa, qalbigaaga iyo niyaddaada waxaad u sheegtaa daacaddu Ilaahay uu jecel yahay, xaqana u heeli baan ku odhan lahaa. Sida Ilaahay idhi ayaan kuu sheegayaa. Cayna iguma lihid, cigdina iguma lihid, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka la hadal hayo ee waa kan waxa la doonaa lagugu sheegi. Kol haddaad u soo baxdid bannaanka imana qabanayo. Anu nin sharaf leh, shaqaysta, xooggiisa cuna, la yaqaanaan ahay, waddanka aan joogana laga yaqaano. Inta dhibaataysanna Ilaahay dhibta ah ka saaro. Qofna ceebtiisii cirdigiisa uma soo gelin inaan wax ka sheego. Anu kuwa kaa dhex hadlaayey ee waxba isqodaa, kuwaasi aniga waa imeedhaya, kuwaasi aniga way iquuri laayihiin. Waxaan ogahay inaan magac leeyahay. Qofka la yaqaano unbaa la hadal qaadaa. Kintiri wax kuu bixisaad leedahayna kintirka.